Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Caawa waxaan barnaamijka kusoo qaadi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee ka dhacay dalka ama quseeya guud ahaan Soomaalida. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ahaa aqoon-yahan caan ah oo reer Kenya ah ayaa tan iyo Arbacadii waxay dadkiisu baadigoobayaan geeriya nolol kadib markii laga afduubay gudaha bartamaha magaalada Nairobi. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku garab istaageen Ra-iisul Wasaare Roble, iyagoo ka codsaday in uu cadaaladda u raadiyo kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana eedeysanayaasha si deg dega cadaaladda loo horkeeno. Guddoomiye hore ee maxkamadda sare ee dalka, Abukaata Caydiid Ilkaxanaf, ayaa taageeray Ra-iisul Wasaare Roble magacaabista iyo dhaarinta wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ugu dambeynna waxaan faaqidi doonaa sidoo kale Ikraan Tahliil arrinteedii ku saabsanayd oo toddobaadkii ugu dambeeyey aad arkayseen inaan aad iyo aad isha ugu haynay. Sidaad la socotaanna waxaan isku dayi doonaa caawa inaan ogaano cidda caqabadda ku ah in cadaaladda la horgeeyo ragga ku eedeysan arrinta la xiriirta Ikraan Tahliil. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ila socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ila faaqidaya Qays Ciribey oo bartay culumta bulshada, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaali ah oo reer Kenya ah ayaa qoyskiisu baadigoobayaan tan iyo Arbacadii oo la sheegay in laga afduubay bartamaha magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay in si jujuub ah ay afar nin oo aan la garanaynin ay ku riteen gaari, kadibna ay la baxsadeen. Qays, arrintan doctorka Professor Cabdiwahaab maxaan ka haynaa macluumaad ilaa hadda?
Horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu doctoorka soo nabad celiyo oo gurigiisa kusoo laabto.
Aamiin.
Arrinta ma kala cadda horta dadka ka dambeeya, laakiin dalka Kenya dad guryaha loogu yimaado Soomaaliyeed oo lala baxo waa wax soo laalaabtay. Laakiin qof sidan oo kale high profile u ah oo caana oo wax falanqeeya oo maaragtay aqoonta intaas leeg leh oo wadaninimadiisa xitaa aan qarsan, waa waxyaabo ku cusub dalka Soomaaliya, Kenya oo ka dhacda. Waxaan ognahay waa dhaweyto wiil sidan oo kale loo qaatay oo Soomaaliyeed oo isaguna Maraykanka ka yimi ayaa jiray.
Oo intii meydkiisa la helay mar dambe, intii la gubay weliba gaariga watay.
Meydkiisa la helay.
Bashiir, ha, Bashiir.
Bashiir.
Waay, Allah u naxariisto.
Labadaas horta dad ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo wax kala dhexayn karaan iyo waa jiri kartaa. Dowladda Kenya laftirkooda iyagoo wax ka tabanaya dadkan waa dhici kartaa.
Waay, maxaasay ku dhici kartaa dowladda Kenya in bartamaha caasimadda Nairobi qof laga afduubo?
Dowladda Kenya cid aan ahayn ayaa awoodi karta inay magaalada Nairobi wax ka afduubto.
See ku dhici kartaa maalin cad bartamaha Nairobi?
Waxay ku dhici kartaa, horta Kenya wasiiro ayaaba guryahoodii iyo beerahoodii loogu tagaa iyagoo jarjaran la helaa.
Waa sax.
Haddaad wasiir fiirisana waxa keliya oo ka sarreeya waa madaxweynaha. Marka haddii wasiir dalkii u dhashay la jarjarayo, dee waxa jarjaraya waa un soo dad maaha, dad soo direen. Macnaha dowlado kale iyagoo isticmaalaya sirdoonka Kenya iyo booliiska Kenya, dharkii iyagoo wata waa qaadan karaan qofkay rabaan oo gaari booliisa wata. Kenya waxyaabahana waa ka jiraan.
Kenya jaraa'idada iyo warbaahinteeda dhan waxaad arkaysaa in aad loo dhaleeceeyo madaxda iyo madaxweynaha waddanka. Marka ninkan hadduu ra'yigiisa cabiray, waxaan ka hadlaynaa inuu afkaartiisa uu cabiro, uu ku taageero dowladda Soomaaliya, mise waxaan ka hadlaynaa inuu khatar ku yahay waddanka Kenya?
Hadaladii laga hayo waxaa ka mid ah inuu yiri Kenya waa meelaan dad isla leenahay, laakiin Soomaaliya waa meel anigu gaar u leeyahay. Taas waxay ku tusaysaa inuu Soomaaliya ku faanayo inta badan, Kenyana uu leeyahay lug baa iigu jirta.
Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waa nin saaxiibkay ah. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi. Waraysi dhowra ayaan ka qaaday, laakiin qayb ka mid a waraysiga haddaan idin dhegeysiiyo, waxaan ka waraystay arrimo kala duwan, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa arrin yar oo ku saabsan marka la eego waddanka Soomaaliya.
Waxaa weeye islaam baa waxay dhashay shan wiil oo nacas doqon ah, shan wiil Oo doqomay dhashay nacasiine.
oo doqomo ah.
Aabbahoodna wuxuu ugu tegey khayraad badan buu ugu tegey. Marka dadkii markii ilma adeerta ahaa iyo dadkii la deganaa marka waxay damceen marka inay dadkii boobaan, inay yani ilmihii xoolaha inay ka qaataanba. Waxa waa doqome eh, aan xoolaha ka qaadana la yidhi. Habar marka caqli badan baa dhashay.
Waxay tiri, waxaad yeelaysaan berri horta xoolihin waa la dhacay, tiri tomorrow markii la gaaro berrito xoolihiina waa la dhacayaa, laakiin tala yaraa in hayay tiri. Waaga markuu baryo dadka Soomaaliya reer miyi ahaan jireen sunta oo 3 4 saac la gaaro, afar shantiina iska soo horjeesta.
Geedkaas wada fadhiista.
Xagga fadhiista iska soo horjeesta, wax dhulka xariiqa ah xaggay fadhiisteen, waa iska soo horjeesteen, dhulkay xariiqeen. Dadki waxay war nimankii doqomaha waa tashanayaan baa la yidhi, xoolahooda naga daaya, nacas mar hadduu dhaqaaqana waxaa weeye waana laynay dheheen, marka xoolaha ka daaya dheheen. Haddii maanta Deni iyo ninka la yidhahdo Madoobe iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo ninka Lafta Gareen iyo ninka la Guudlaawe iyo Farmaajo intay iska soo fadhiisteen dhulka xariiq lahaayeen, Norway iyo Maraykan iyo Kenya waa iska carari lahaayeenba, waa iska carari lahaayeenba. Waxaan war doqomiyaa heshiinaa la yidhaha sunta kuwii maanta dhulkoodii dhacsanaa la yidhaha. Wada jir iyo maarata waxa weeyaan iyo midnimo ayaa wax lagu helaa.
wax lagu waayo Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Wuxuu ka sheekeynayay islaan dhashay dhowr caruur ah oo Mataqaanaa maxaa la yidhaha xoogaa doqomo ah oo dhulkoodii iyo hantidoodii lagu haysto oo tusaale usoo qaatay madaxda Soomaalida.
Qisa cajiib ahayd. Ha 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 Qisa cajiib.
Waa tahay, intaasaan uga gudbaynaa qodobkaasi ku saabsanaa Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo aan Ilaaha uga rajaynayno isaga iyo qoyskiisaba inay iyagoo bad qaba mar kale isku soo noqdaan. Markana aan eegno magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidaad la socotay maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaanay garab istaageen in cadaalad loo raadiyo Ikraan Tahliil, isla markaana eedeysanayaasha si deg deg ah sharciga lagu horkeeno. Bal arrintaa maxaa ka dhigi karnaa?
Horta waxaan ka dhigi karnaa arrintaasi waa guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed guud ahaan marka la fiiriyo. Waxay soo kordhinaysaa xasiloonida oo dhaqdhaqaaqii iyo walwalkii dadka Soomaaliyeed ku jiray, ciidamadii isdhaafdhaafayey. Markaad mowqifkooda fiiriso waxaad isleedahay deganaansho ayaa hadda kadib la dareemi doonaa. Waa midda labaadee, waxay toos u taageereen oo la safteen mowqifkii beesha caalamka. Sidoo kale waxay la safteen ra'iisul wasaaraha, wixii uu magacaabayey, wixii uu xilalka u dhiibay, wuxuu xilalka ka qaaday, kulli oo isku kooban ayay taageereen. Waxay taageereen mowqifkiisa inuu ammaanka sugo oo isagu mas'uul ka yahay, doorashada inuu dhigo. Sidoo kale waxay ku tilmaameen wax aan socon karin ku lug lahaanshaha madaxweynaha iyo sidoo kale cadaalad inuu ra'iisul wasaaruhu u helo arrinta Ikraan ayay aada ugu nuuxnuuxsadeen.
Dalbashada ah in raggii sharciga la hor keeno, arrintaa bal ka waran.
Waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waxaana la yaab leh oo maanta oo gabadhaasi ay muddo 3 bilood haddaysan dhammayn ku dhowdahay ay maqan tahay inaan hal qof loo xirin, horta waa nasiib darro. Taasi waxay tusaysaa inaan qofkan la qiimeynba oo sarkaaladii waddankeeda u dhimanaysay ee u dadaalaysay ee dalkeeda wax usoo baratay ee habeenii maalin u taagnayd laga soo qaaday waxaan qof aan jirinba, oo ilaa maanta aysan madaxtooyada xusin, oo ilaa maanta aan hal qof oo loo maxkamadeeyey jirin. Waa arrin nasiib darro ah.
Dadka ku eedaysnaana ay caadi u nool yihiin.
Dadkii ku eedaysnaa weliba inay nool yihiin waxaa ka daran saddexda nina ku eedaysan waa Fahad, Kulane iyo ninka la yidhaahdo Farey. Saddexduba siyaasaddii Soomaaliya ayay horboodayaan.
Filadii dhex joogaan.
Filadii bay dhex joogaan. Fahad ololaha ugu weyn ayuu xarunta NISA ka waday, xarun ololuu ka dhigay. Waa xaruntii qaranka Soomaaliyeed NISA. Haddana madaxtooyadii buu fadhiyaayoo ololihii ka wadaa. Bal ninka isbeddelka raba inuu Soomaaliya ka sameeyo ee madaxweynihii uu xilka ku soo celiyo ee ka waran dembiilaha dembiga loo haysto? Dembiile waa ma dhihi karno, astaqfirullah, laakiin dembi loo haysto Ee eedaysanaha ah.
eedaysana ah.
Iyo ninka kale Iyo ninka kale ee xilkii inta laga casilay uu haddana Fahad xil kale u magacaabay si uusan gruubkiisa uga bixin, ee haddana ninka ka saddexaad oo madaxweynuhu mar labaad u magacaabay inuu jagadii qabto.
oo madaxweynihii gabaad siinayo. Aad iyo aad.
Macnaha waxay ku tusaysaa taasi in qofka Soomaalida ahi qiimihiisii iyo dowladnimadii iyo sharcigii iyo wadankii oo dhanba uu madaxweynuhu iyo madaxtooyadu ku bedelatay rag dembi loo haysto.
Waayo, arrintaa Ikraan qaybta dambe aan aad ugu faaqidi doonaa oo aan ka hadli doonaa waxyaabaha keeni kara in la hor istaago cadaaladda Ikraan oo lafteeda la siyaasadeeyo oo mataqaanaa gabadhaasi cadaalad loo waayo. Isla guddiga musharaxiinta markaan eegno golahooda, waxay kaloo eed dusha kaga tuureen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal oo ay sheegeen inuu xagaldaacinayo dadaalada uu ra'iisul wasaaruhu ku bixinayo cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Arrintaa maxaan ka dhigi karnaa?
Arrintaas waa mar labaad jug aad u culus oo ku dhacday gruubka madaxweynaha, sidoo kale ku dhacday Maaragtay Ra-iisul baarlamaanka.
Gudoomiyihii baarlamaanka.
Dadka wax indha indheeya iyo fakarkeennaba haddaan isticmaalno, fakarkooda iyo fakarkeennaba, waxaa loo soo qaatay hadda inuu markuu guddoomiyaha baarlamaanku hadlayey hadalkiisa uu horudhac ahaa.
Oo laga wado.
Oo laga wado in la yiraahdo baarlamaanku ha shiro, wixii ra-iisul wasaaruhu ku dhaqaaqay inay qalad ahayd ha laga doodo, waxyaabo maaragtay in la ansixiyo, in la diida hala sameeyo, oo markaas arrintii Khayre lagu sameeyo kale meesha ay ka dhacdo.
Arrintaas u abaabulaya la leeyahay.
Arrintaasaa marka uu usii maaragtay qalab qaadanaya baa laleeyahay.
Maxaa keenay marka hadalkooda ayaga ay ku eedeynayaan inuu xagaldaacinayo arrinta Ikraan? Xaggee kasoo xigteen warkaas?
Waxay ka soo xiganayaan, haddii aad tahay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaad tahay qofka marka laga hadlo sharciga iyo isku iyo awoodda madaxweynaha ku xiga oo xitaa ra-iisul wasaaraha awood ahaan ka sarreeya.
Waa sax. Ka sarreeya. Waa run.
Saddexdii xafiis oo ugu sarreeyey dalka ayaad midkii labaad fadhidaa. Xafiiskii saddexaad oo ra-iisul wasaaraha ah, inkastoo maanta waqtigoodu dhammaaday ooba aysan wax xilahayn, haddii aad leedahay waxa uu qabanayo waxba kama jiraan, dalkii baad fowdo u horseedaysaa. Gabadhan uu ra-iisul wasaaruhu u raadinaya cadaaladda, soo adiga baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed aad matasho xilkaama saaran, soo inaad taageerto maaha.
Waa hay'adda koobaad oo laga rabaa inuu cadaalad Golihii shacabka.
Waaba haa golihii Shacabkaaba leeyihin, shacabkiibayba matalaan mugta.
Waa sax.
Guddoomiyaheedii marka inuu nin xil laga qaaday, lagama qaadin xataa, la suspend gareeyey, nin cusubna loo dhaariyey inuu hawshan facilitate gareeyo, ammaanka sugo, doorasha dhacdo, inaad hor istaagto dee waxay ku tusaysaa inaad cadaalad ka ahayn oo kayska aad joojinayso. Midda labaad, inaad dalka doorasho ka dhacdaba iyo ammaan ka dhacaba inaadan kasoo maaragtay taageersanayn.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, abukaate Caydiid Ilka Xanaf, ayaa taageeray ra-iisul wasaaraha magacaabista iyo dhaarinta wasiirka amniga gudaha ee Cabdulaahi Maxamed Nuur. Arrintaha maxaan ku macnayn karnaa?
Waa guul kale usoo hoyatay Rooble iyo jug kaloo ku dhacday madaxtooyada. Ninkan waa nin aad iyo aad xog ogaal u ah sidaad la socoto. Markay noqoto waxyaabo fara badan oo aan loo baahnayn in ama TV-ga laga sheego ama isaga laftirkiisu uusan u baahnayn inuu faaqido ayuu og yahay. Marka hadalkiisuna waa nin dadka degan oo hadalladiisu aadka u miisaaman yihiin oon dhacdhaca badnayn oo wax iska sheeg sheegin, nin lagu yaqaano. Marka inuu sidaa maanta halkaas ula soo istaago waxay ku tusaysaa inay hawshii ay kusii culayska kusii badanayo madaxtooyada.
Waxa uu sheegay inuusan jirin sharci waajib ka dhigaya in wasiir la magacaabay uu dhaariyo baarlamaanka oo aan isaguba xasaanad haysan.
Hadda ogow, ninkan waa sharci yaqaan.
Sharci yaqaan Maxkamadda sare u haystay, ha.
Maxkamadda sare guddoomiyaheedii.
Joogi
Marka taasi maxay ku tusaysaa? Inuu xitaa madaxweynaha sharciga ka badiyo, xitaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu sharciga ka badiyo. Marka qof maanta dalka jooga oo sharciyan qofkan ka aqoon badan waa mid iyo labo ama ma jiraba. Marka waa arrin guul ah oo aad u weyn oo usoo hoyatay Rooble.
Dad badanna shaki ka saaraysa.
Dad badanna shakiga ka saaraysa oo u kala xaqiijinaysa labada xafiis qofka saxan.
Waay, gabagabadii barnaamijkan galaynaa. Waxaan ku gabagabaynaynaa, sida lala socdo toddobaadkan waxaan aad uga hadlaynay oo diiradda saaraynaa arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil iyo heerkulka siyaasadeed ee dalka ee ka dhashay kiiskeeda.
Aad iyo aad.
Waxaan isweydiinaynaa markaa, maxaa cirka ku shareeray arrinta Ikraan Tahliil? Maxaase laga baran karaa?
Horta ma xasuusataa barnaamij hadda ka hor dhacay oo saxafi ku dhacay reer Sacuudiya la odhan jiray Jamaal Khashoggi iyo gabadhani horta aad iyo aad ayay isugu egyihiin. Kayskaasi haddaad xasuusato, Sacuudiga iyo xiriiradii uu la lahaa dalka dibaddiisa ayuu xitaa saameeyey. Markii cabaar muddo uu socdayna, ugu dambayn Maraykanka sirdoonkiisu report ay soo saareen waxaa lagu xaqiijiyey inuu dhaxal sugaha Sacuudiga Ka dambeeyey.
dambeeyey.
Arrintani sidii bay horta u egta, aad iyo aad ayay u shabahdaa. Annagu dhaxal suga ma lihin, laakiin madaxweynaan leenahay. Arrintani inay waddadii hayso ayay u muuqataa. Haddaad xasuusato arrintii Jamaal, dadkii la diro sirdoonka ahay oo hawsha loo diray oo inay falka geystaan ayaa markii dambe qaar la laayay, qaarna la maxkamadeeyo, xabsiyada loo dhigay. Yaa samaynaya? Ninkii xilka haystay oo shaqada u diray. Ugu dambeyntiina isaga kusoo biyo shubatay. Xiriirka Turkiga iyo Sacuudigu waa xumaaday, Maraykanka iyo Sacuudigu waa xumaaday, adduunkii oo dhan baa isla gariiray.
Maanta Soomaaliya haddii ay booska Sacuudigu taagan yahay iyo heer caalami ay joogi lahayd oo wadan weyn oo dowlad laho adduunka la macaamilo ay ahaa lahayd Oo sumcad ilaaliya.
oo sumcad ilaaliya.
Horta arrintani jaraa'idada caalamka iyo tviyada caalamka ayay saa loo qaada dhigi lahaa. De waa iska nasiib darra marka. Waa iska nasiib darra.
Marka Marka waxay ka sameeyeen inaad leedahay labada sheekaba ha la dafiro marka hore, laakiin waxay ku biyo shuban doonaan dowladda.
Aad iyo aad waxay ku biyo shuban doonaan. Horta hadda waaba tan waaba iska caddahay. Ta Sacuudigu ma caddayn.
Waa sax.
Tani waxay ku caddahay ninka madaxii hore NISA ahaan jiray ee saddexda nin oo faylka laga xareeyay mid ka mid ah, madaxtooyadiiba isagaa madaxweynaha la rangareeya. Marka kaysku hadduu isaga galay, madaxweynihiina uu waxaasoo tallaabo qaadayo, inuu 3 bilood arrintii ka aamusnaado, intaasoo wareegto inuusan gabadhii ku xusin, intaasoo arrimood, xitaa gabadhii reerkeedii inay la xiriiraan uusan dheg jalaq u siin, beesha caalamka inay hadda yaaban tahay ee cadaaladdii arrinta u raadinayso. Macnaha ugu dambeyn hadda waxaa la rajaynayaa inay beesha caalamku baaq soo saari doonto, ay leedahay waxaanu ka rabnaa jawaab degdeg ah madaxtooyada, haddii kale cunaqabatayn ayaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan.
Waay, markaan ka hadalno arrinta Ikraan, kolleyba aadaan uga faaqidnay, waxyaaba badanna waa sheegnay. Maxaa gabadhan arrinteeda cirka gaarsiiyey oo markaad qiimayso wax badan oo dembiyaha dhacay waddanka, dadaa inta la qabtay dowlad cadowa loo dhiibay oo dad Soomaaliya, Qalbi Dhagax ninkii ahaa, dowladdu dhibaatooyin badan oo laga tirsanaya jiro geysatay. Maxaa Ikraan maxaa hoos ka riixaya?
Horta waxaa jirta mahmaah la yirahdo xoqo haddii afka laga awdo feeruhu ka dilaacaa. Kaysas aad u fara badan oo aynaan halkan kusoo koobi karin ayaa jiray oo qolaba qola ku eedeynaysay, laakiin marka si xaqiiqo ah loo baaro, inta badan fartu ay ku godneyd madaxtooyada iyo taliska NISA. Gabadhan kayskeedu horta Ilaahay baa wax tusaale u isticmaalaya oo fashilanaya, laakiin inta wuxuu ku daba duugan, inta wuxuu ayaa ciidda ka badan. Horta arrintani waa ka gudubtay arrin shakhsi, maanta arrin qaran ayay noqotay.
Weliba caalami.
Weliba caalami ah. Waxaad xasuusataa kaysas sida Jamaal Khashoggi oo kale, heer madaxweynaha Turkigu uu isbuuc walba iyo maalin walba ka hadli jiray ayuu gaaray, si u weynaa adduunkao dhan uu ka hadlay. Waxaad xasuusataa nin la dhihi jiray Floyd oo Maraykanka joogo, madow ahaa, oo nin booliisa qoorta uga istaagoo la dilay. Waad aragtay wuxuu ku dambeeyey, heer ninkii booliiska ahaa, taariikhda aysan hore u dhicin, nin booliisa oo dadka kalarkooda cad yahay ah oo nin madow dhib u geystay in TV-ga laga maxkamadeeyey oo laysku dooday oo heer markii dambe xabsi loo diray dhowr iyo 20 sano uu qofkii garay.
daawaday
Marka arrinta Ikraan waxay noqon doontaa keyskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee maxkamadda si live ah looga doodo oo shacabka Soomaaliyeedna ay janaalada kala socdaan oo aan waxbana la qari karin, waxbana la moosi karin.
Horseed u noqonaysa cadaaladda Soomaaliya.
Cadaaladda Soomaaliyana horseed u noqonaysa. Wasaaraddii maaragtay, maxkamaddii dastuurka in la dhiso, maxkamaddii sivilka in wixii oo dhan u horseedi doonta. Amniga Soomaaliyana maanta macnaha u horseedi doonta inuu had iyo kadib la isxushmeeyo, qofna qof uusan dhibaato u geysan.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsantihiin khiyaaray daawashada barnaamijkan. Intaana waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caawa aan ku faaqidaynay arrimihii ugu dambeeyey 24-ka saac ee ka dhacay waddankeenna. Intaynu mar kale kulmi doono, aniga iyo Qaysba waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.